Caawa warkii ugu weynaa ayaa kasoo yaraya galbeedka gobolka City. In ka badan 12 deegaan oo gacanta Soomaalida lagu soo celiyey, Canfartii waa la jebiyey, ku dhowaad 100 kilomitir ayaa lagu xoreeyey. Warkii ugu weynaa uguna farxadda badnaa sanadihii lasoo dhaafay ayaa caawa soo yeeraya. Haddaba muuqaalka laagsaar si farxaddan Soomaalidu ay u gaarto oo ay qayb uga noqdaan. Sheergaray oo wixii aragti ah sidaad u aragta in 100 kilomitir Canfar laga xoreeyo, 12 deegaan dib loo soo celiyo, candhuufo iyo daan la helana calankii Soomaalida laga taago, garbiciisana waa loo socdaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan u eegi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka laagsaar, sheergaray, saaxiibada kala gaarsii si saaxiibadu intooda badan ay warkan ay u dhageystaan ama ay u daawadaan ama xitaa qayb ay uga noqdaan caawinta Soomaalida. Ciidanka iska caabinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku howlan difaacitaanka dhulka lagu soo duulay ee galbeedka gobolka City. Ku dhowaad 100 kilomitir ayaa lagu xoreeyey ciidanka Canfarta, waana markii ugu horreysay dhulkan oo ay ku sugnaayeen sanadihii ugu dambeeyey oo laga saaro. Haddaba Soomaalidii markan waa ay midowday, waa ay diyaargarowday, waxa ayna u diyaarsan tahay inay kasoo horjeesato dhiigga daadinta ee Soomaalida galbeedka gobolka City. Ciidamada Canfarta waxaa laga xoreeyay deegaano badan oo ku yaala deegaana jihooyinka Daan la hele, Candhuufo iyo Garbiciise. Candhuufo waxaan xasuusanaa in 2 sano ka hor Canfartu si xooga ay ku qaadatay si lamida Daan la helay Garbiciis warkeed daa, oo waxaa lagu dilay in ka badan 450 qof oo Soomaali ah oo caruur iyo haween u badnaa, dhallinyaraduna ay qayb ka ahayd.